Albaab xidhan maaha. Waxaa jira haddaba mid kale oo la yidhaahdo macuuna. Macuuna waa gurmad, waxaanay ka dhacdaa dadka saalixiinta ah ayay iyana ka dhacdaa. Waxaana weeyaan arrin qofka bini aadmigiihi uu u arkayo inaanay u hirgelaynin ayuu qalbiga ku qabsanayaa, markaasay u hirgelaysaa. Arrin hayra macquul uu arkayo ayuunbuu Ilaahay macquul uga dhigaya. Tusaale yaroo kooban haddaynu soo qaadanno, waxa weeyaan asxaab alghaar, saddexdii ninay dhagaxu ku soo dumay, markay dhagaxii iska qaadi kari waayeen waxay dhahaan suurtagal maaha halkan aynu ka badbaadno. Markay Ilaahay baryeen waa tii Ilaahay suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo in badan in badan aa maqashaan oo dhacda zamankeennan xataa, dad badan oo Ilaahay ku xidhan oo khayr aynu u rajaynayno oo cudurro halisi ay ku dhacaan, kansar baa ku dhacaya, xanuunno kalaa ku dhacaya, oo ay dhakhaatiirtoo dhani odhanayaan annagu wax allaali waxaanu rajo ku haynaa ma jirto aslan. Oo intay Ilaahay baryaan tabaaraka wa tacaala, Ilaahay cudurkii uu ka qaadaa. Markaasay dhakhaatiirtii dib ugu noqdaan, markaasay dhahaan cudurkani abidkaaba kuguma dhicin, maxaad isticmaashay? Keliya ama qaarkood sadaqay isticmaaleen, qaarna Ilaahay bay baryeen. Markaasaa shaygii khayra macquulka u ekaa buu Ilaahay macquul ka dhigaa, oo baahidii ay qabeen ay islahaayeen ma heli doontaan baa Ilaahay gacanta u geliyaa. Taasna waxaa la yidhaahdaa macuuna ayaa la yidhaahdaayo, dadka saalixiinta ee Ilaahay ku xidhan ayuu Ilaahay u suurtogeliyaa arrin iyaga ku adag agtooda. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, ina Allaha baaliqu amrih, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Waxaa kaloo jira masale shanaadoo la yidhaahdo alihaana. Alihaana waxa weeyaan arrin ka dhacda cusaadda iyo dadka Ilaahay ka soo horjeeda ee awliyada qaarkood ay sheegtaan ama nebinimada qaarkood ay sheegtaan ayaa Ilaahay ku bahdelaa. Oo dadka markay harowsada is yidhaahdaan baa siday wax u rabeen si ka daran ayay xaajadu u dhacdaa. Hal tusaale haddaan ka soo qaadanno, tusaalayaal badan baan heli karaaye, waxaynu soo qaadanaynaa ninkii la odhan jiray Musaylamat alkadaab. Waxaa dhacday nin ummaddiisii ka mid a kuwii nebinimada u rumaysnaaya ayaa ninkaasi wuu ilbaa cawarayd. Markaasaa wuxuu ku yidhi, nebigaygiiyow, Nebi Moxamedba dadka ishu ka soo dhacda waa kan uun gacanta mariya candhuufta ku tufa ay bogsadaane, te aniga nebinimaan kuu aaminsanahaye, bal adna ishan ii toosi. Waa Musaylamat alkadaab. Ninkana markaa nebinimu u rumaysnaa. Musaylamat alkadaab wuxuu sameeyey, ninkiibuu soo kaxeeyey, candhuuf buu ku tufay ishii, labadii indhood bay israaceen, labadii indhood bay baktiyeen. Waa masale xaqiiqo oo dhacday. Masalooyinka noocaasoo kale ah oo maalan nin ama awliyaa shaytaan ahoo awliyaaullaahi sheeganaya ama nebinimo sheeganaya intuu dadka is yidhaahda aad harowsatid ay si kale isugu dhigto ayaa la yidhaahdaa ihaana. Masale lixaad baa jirta. Masaladaas lixaad waxa weeye mid la yidhaahdo alistidraaj. Alistidraaj, masaladan istidraajka la yidhaahdaa waxay weeyaan tadhiiru calaa yadi man dacaa aluluuhiya aw ilwilaaya. Waa arrimo ka dhaca dad ilaahnimo sheegtay ama awliyanimo sheegtoon awliye Ilaahay ahayna awliya shaytaan ah ayaa waxaa la yidhaahdaa arrimo ka dhaco la yaab leh, kuwaasna waxaa la yidhaahdaa istidraaj. Tusaale yaroo kooban haddaynu soo qaadanno ood in badan kutubta ka maqasheen qadiyadaha uu samayn doono ninka la yidhaha Dajaal lacnatullahi caleyh. Masaa'ilka Dajaal uu samaynayo oo dhan ee uu dadka ku harowsanayo oo dhani waa istidraaj baa la yidhaah. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamo, wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu idiin sheegan doonaa inuu dadka cadaabayo iyo inuu janno leeyahay. Haddii Ilaahay cimrigaaba idinku simo, halka uu naarta ku sheegaya gala waa janne, halkuu jannada ku sheegayana waa cadaab. Ummad buu u imanayaa, markaasay rumaynayaan, barwaaqi gelayaan. Ummad buu u imanayaa, way ka gaaloobayaan, abaaraa lagu sallidayaa iyo cudurro. Ninbuu u yeedhayaa, may rumaysantahay? Maya. Labuu u kala jeexayaa, Markaasuu labadii markuu kala jeexo soo kac odhanay, markaasuu isku soo noqonaya. Arrimahaasoo dhani waa arrimo saxiixa oo axaadiidta rasuulku ka sii warrantay, oo ninka la yidhaahdo Dajaal sharu ghaa'ibin yuntadar, balaayooyinka ugu waaweyn ee adduunyadu ay sugayso weeyaan. Ninkaas waxyaalaha Ilaahay uu ka muujinayo arrintiisa dad baa lagu kala saaraya, dad baa lagu kala saaraya. Oo nin mu'min isu haystay baa wuxuu odhanaya, bal ninkan anigu iimaankayga waan ku kalsoonaye, bal wuxuu sheegayaan soo indhaindhaynayaa. Deedna intuu u tagu markiiba raacaya. Nabigeennuna uu ka sii warramay maxaa lagaga badbaadaya. Adduunka meel aanu cag dhigayna ma jiro ilaa Maka wa Madiina, wuu wada maraya. Marka qiso dheer weeyaanoo de Dajaal iyo arrimihiisa iyo waa calaamaadta saaca oo geli mayno. Marka arrimaha noocaas oo kale ah ee dadka qaarkood ee maxaanku idhaha awliyaa shaydaanka ah ka suurtogala ee dadku ay la yaabaan, ama ka suurtogala kuwa ilaahnimada sheeganaya sida Dajaal oo kale, kuwaasna waxaa la yidhaahdaa istidraaj, waa sabaalayn iyo hoosaasin baa la yidhaa, oo dadkaa lagu kala soocaya bal qofka iimaankiisu uu adag yahay iyo qofka iimaankiisu uu maxaanku idhaha jilicsan yahay baa lagu kala saaraa. Waxaa kaloo masalada toddobaad ah asixr. Sixir maxaa la yidhaa? Waa baab dhan oo inoo soo socda, laakiin sixirka iyo karaamada iyo istidraajka iyo irhaadka iyo muxuu kaga duwan yahay kuwa? Fannigan sixirka ah dad baa khaas u leh, waana cilmi la barto weeye. Cilmiga sixirku waa cilmi la barto, laba siyoodba waa loo bartaa. In la bartaana sidiisa waa xaaraan weeye. Cilmi sixir barashadiisu waa xaaraan, wuxuuna kuula galaa waa uun kufri, waan ka hadli doonaa. Laba mid unbuu markaa cilmi sixirku ku yimaadaa: inuu shaydaanku qofka bini'aadmiga ah uu baraba, uu macallin ugu noqdo, qof iska caamaya oo caasi ah oo aan Ilaahay xidhiidh la lahayn ayuu la itisaalayaa shaydaanku, dabadeedna wuxuu barayaa kelimaad uu ugu yeedho shaydaanka, dabadeedna shaydaanku waxyaalo dadku aanay samayn karayn buu u fulinaya. Maxaa ka mid a maalan, qofkii oo halkan jooga ayuu shaydaanku garabka gacanta ka gelinaya, waabuu duulaya, hawaduu maraya, haddana waa la soo dejinayaa. Waxaad arkaysaa qofkiioo biyo dul maraya, webiga saa isooga dul maraya, waxaa gacanta ku haya Ibliis iyo shayaadiin ayaa hoosta kaga jira, adigu sema arkaysid. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Wax kalena ma rabaan, wax kale ma rabaan abaaliistu, waxa keliyay rabaan inay awliyaa shaydaankan aad ku xidhanto oo aad u aamintay inuu yahay nin karaamo leh oo xagga Ilaahay laga doortay. Waxaynu arki doonnaa markaynu baabusixirka iyo howlihiisa iyo dhibaatadiisa aynu ka warramayno, dad xataa xayawaanaadka adeegsada, oo wuxuu adeegsanayaa yaxaas buu adeegsanayaa. Yaxaaskanuu adeegsanayaa yaxaas xaqiiqo ah ma ahan, waa yaxaas uu Ibliis soo tashakul. Shaydaan baa wuxuu isu ekaysiinayaa yaxaas buu isu ekaysiinayaa, dabadeedna amar buu siinayaa saaxirku, wuxuu odhanayaa yaxaas yahow, gabadhaas hebel baa jecel, waxaan rabnaa inaad soo qaado. Gabadhii waa la sixrayaa, qalbigeedii waxaa la jeclaysiinayaa webiga. Waan gubanayaa, waan gubanayaa, waan gubanayaa, waan kululahay bay odhanaysaa, webigaan kusoo maydhanaya. Labuu adeegsaday markaa, mid qalbigeeda walaac geliyo xagga webiga ku erya, iyo mid yaxaasahoo sii diyaar ah, oo yaxaas bay dadku moodayaan, laakiin waa mushakal uu istashkiiliyey. Deedna yaxaaskii oo meesha ku sugaya ayaa qaadanaya oo dhabarka u ridanaya, deedna sidii baa loogu geynayaa ciddii rabtay. Dadku markaa waxay aaminayaan ninkani inuu awliye Ilaahay yahay, oo yaxaasyadu u shaqeeyaan, oo waraabayaashu u shaqeeyaan, oo libaaxyadu u shaqeeyaan. Waxaanaad libaaxa moodaysaana xaqiiqatan libaax maahan, waa shaytaan, waa ibliis, waa jin mushakal oo isa soo tashkiiliyey oo doonaya inuu dadkan uu harawsado. Marka sixirku waxa weeyaan waa cilmi qofku isagu daata ahaan uu u barto, oo hadda haddaad internetada gashaan aad iyo aad baa loogu soo faafiyaa. Wax kalena ma ahane, waa diin alyahuud. Markay diintii Ilaahay ka tegeen, watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan, taasay diin ka dhigteen.
Dadkana waxay ugu yeedhayaan waa diintaasun. Meel kasta oo sunnaha nebiga iyo qowlka Ilaahay ay ka baxaanna waxaa soo gelaya bidca ama sixir baa soo gala. Ummad haddaad aragto aad u isticmaasho sixirku waa ummad ka sii fogaatay diinteeda, waa diin alyahuud weeye. Markaa saaxirku waxyaalahanuu samaynayaa mucjisana ma ahan, istidraajna ma ahan, ee waxa weeyaan waa istikhdaam ashayaatiin. Waxaad maqlaysaa mar walba yaa khaadim bi hada, maxaan ku dhahdaa, alkelimaat, midka ku shaqeeya kelimaadkaasow waa inaad sare kacdaad shaqaysaa, asaaca asaaca, alcajal alcajal buu odhanaya. Dhaqso waa inaad hawshaa u qabataa markuu eraya aqriyo, eraya aqriyo, maxaan ku dhahdaa, casaa'ima, ama uu talaasim qoro ama uu macaasi sameeyo. Inta badanna waan ka warrami doonaa ee midkan sixiroolahay si kale sixirka uma kaco ilaa qofkan sixiroolihii uu dembaaba mooyaane. Sixiroole sixirkiisu uu shaqeeyaa ma jiro ilaa an yacsiya Allah tabaaraka wa tacaala. Saaxir walbana awoodda waxqabadkiisa waxay ku xidhan tahay qadarka uu Ilaahay caasiyo. Saaxir walba awoodda waxqabadkiisa waxay ku xidhan tahay qadarka cisyaanka ee uu Ilaahay ka galo. Qaarkood waxay samaynayaan khamri intay ku weysaystaan bay tukadaan, qaarkood intay caano ku weysaystaan bay tukadaan, qaarkood iyagoo bilaa weyse ah bay tukadaan, qaarkood intay kitaabka Ilaahay qaadaan bay musqusha la galaan oo isku dul taagaan intay dalabaadka samaynayaan, qaarkood qowlka Ilaahay bay ama dhiig ama saxaro ama kaadi wax nijaasa bay ku qoraan oo khad uga dhigaan. Markuu sidaas sameeyo ee uu diinta uga baxo, waan ka warrami doonaa, waa mowduuc aad iyo aad u waasica. Markaasaa loo adeegayaa oo shayaadiintu u adeegaysaa, waana wacad ay wada galaan saaxirka iyo jinku. Qaabka ay wacadka u wada galaanna waa qaab la kala saxeexanayo oo aanu ka bixi karayn saaxirku, kama bixi karo. Waynu ka warrami doonaa qaabka ay u wada xidhiidhaan ee ay maxaanku dhaha heshiiska u wada galaan. Heshiisyo aad iyo aad u adag baa laga saxeexaya. Aakhirkana saaxirka waxaa dila uun jinka kaa ay wada shaqaysanayeen ayuunbaa aakhirka malga, oo in yaroo khilaafa ma qaadaan iyagu, in yaroo khilaafa ma aqbalaan shayaadiintu. Qalad yar qofka bini aadmigu wuu qaldamayaa, ma yeelay. Waataan kaaga sheekaynaya habeen dhexdii ahayd ninka ay ilkahaba ka soo wada gureen, qaladkii yaraa yidhi war waa kan maxaan ku dhaha wankii nii kale oo kanaan idinku talagalay, kaana hawshaasaan ku sii fuliyey. Intaasay ka aqbali waayeen wax ilka ahaa oo dhan ay ka gureen. Waataan kaaga warramay. Marka nimankan la shaqaysta shayaadiintu waa bini aadmiga Ilaahay kuwa ugu baahida badan weeye. Dadkana waxay isooga dhigaan inay caalamka ay wax ka bedeli karaan oo ay dahabka ka yacni dhagaxaanta dahab u bedeli karaan oo ay dheeman u bedeli karaan. Hadday awooddaa leeyihiin umaba bini aadmiba umay baahdeen,